Waxgaradka odayaasha iyo haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinka laga keenay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uu dagaal sokeeye ka abuurayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN Bayo Bakool, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeedo mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween kala duwan ayaa goobta soo xaadiray, waxayna sheegeen in qallalaasaha siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ay aada uga xun yihiin. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay dadkii kasoo qeyb galay.
Markii la kataban lahay ama isbedeli lahay ama yacni is-azali lahay, inta ka hor lan ra-iisul wasaare barlamaan ee dawlada usule haysada kisama madweyne le usugtabiya jere lankaasayba walka taru waytana lankun hoolis haysada sharishay haysada in isbedel artaan jidmuga ah jidkaasa ka diidegna walaa yan walniiso odmaa.
Ma intan fadhina taageeradii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa intan fadhina. Adiinba yaabe lanko ra-iisul wasaaruu lalahay meelee la kafiiriyay dowladda ra-iisul wasaare anhaay ani usakanagada lan godoomiye baarlamaanka sharika seedi intii USA shabag an dabo lanku hal buriyo usaar layaabo adiin wal yaab yawo amuurta may kaaru korne ra-iisul wasaare ilaahay maka daran adii lanko nooga mooshka keenga jiroba amuurti ilaahay maka daran.
Soomaaliya burbur badan aha marti, dhibaato badan aha marti, wal badan aha aragni, waana ka rafaadni, wal badan hadda ka faa'idni, wayba ka faa'idnay may i maxaa tiri Digil iyo Marafla Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey nin cadaaladda ka teeganyo, nin garsoore aw, nin ilmi yaqaan aw Soomaali dhonga raxan qofkoo i lama ma aaradi ama wal suubidi Soomaaliya mindu dumbaad maanan halaawad.
Gudoomiyaha baarlamaanka sheekada lakala jirune eed ee anku xungna horumara siinku sugaanima gurigiika kale intii adag shalay ganta ka dhistay haddana burburiida eed iyo eed anku xungna.
Malaaq Yuusuf Cabdi ayaa isna ugu dambeyn kulanka ka sheegay in qallalaasahan siyaasadeed uu sababi doono dagaal sokeeye.
Mooshinka barsay sheegayta daraad madoo fashilmay hatinigiye kaa saartay arbaay kamis Maxamed mooshin kaaye lakan mooshin saaro bala hatana fashilmay kaan fashilmay ni se fulo ka hadleen hoob se fulo se alek sin leebtan unu neebnu ho kam se fulo se alek leebate yaa unu neebnu alek ma se fulo Maxamed lahay kan le dareere Maxamed le kursiga haaye hoob iska bawa ha meelad galool galana reenu wali fadaas ubi butaan tabarta may gira dir dooraa meel dooraa nare.
Xiisadan siyaasadeed ee muddo kooban cirka isku shareertay ayaa sababtay in dad badan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay noqoto mid ay ka sheekeeyaan. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.